Isticmaalka BL-ka waa soo jireen in muddo ay Soomaalida aad u adeegsan jireen. Inta aad saaran tahay waxaa suurtagal ah inaad isku barataan qof aadan aqoon u lahayn oo halkaasi sheeko idinku dhex marto, aad noqotaan saaxiibo dhow.
Ani darawal caasiyaan nahay. Waxaan bilaabay 1965-tii, ilaa haddana caasiyaan wadaa.
Maadaama BL-ka uu kulminayo dad badan oo aanan aqoon hore isku lahayn, balse haatan adeegsigiisa waxaa gebi ahaanba suuqa ka sii saaraya mootada saddex lugaaleyda ama bajaajta. Isticmaalka BL-ka ayaana sii dabargo'aya, iyadoona adeegsiga mooto bajaajka ay aada ugu bateen bulshada ku nool caasimadda Muqdisho. Guddoomiyaha BL-leyda magaalada Muqdisho, Cali Maxamuud Cusmaan Cali Bacdow, oo dhowr iyo 20 sano darawal ka ahaa BL-ka, ayaan kala sheekaystay adeegsiga gaadiidkooda haatan iyo xilliyadii hore. Waxa uuna ii sheegay in xilliyadii hore gaadiidka BL-ka aada loo adeegsan jiray, balse xilligan looga maarmay mooto bajaajta.
Xilligii hore anigu aan ka shaqayn jiray waxay ahayd xilligii Siyaad Barre. Xaafad walbaa waxay lahayd BL u gaar ah. Haddana burburkii oo dhacay, waxa waaye waxaan ka shaqayn jiray Xamarweyne iyo Baarabax. Waxay ahayd wakhti fiican oo BL-ku uu shaqadiisu ay fiican tahay. Bajaajkiina tiraday ka bateen, jidkii oo iska jaam ah, meel walba waa xidhmaysaa. Dadkii danyarta ahay oo annagu aan qaadi lahay, aan qaadno ilaa hadda, awalna aan qaadi jirnay, wallaahi waa culays badanaa ku yimid. Waxaan ku tali lahay in si loo wada noolaado ama ayaga laba baarta laga dhigo.
Maxamed waa mid ka mid a dhalinta haatan kaxaysa mooto bajaajka, horeyna u ahaa darawal wada BL-ka. Waxa uu tilmaamay in howl fududaynta iyo degdega ay kaga duwan tahay bajaajka gaadiidka BL-ka, oo laga yaabay in BL-ka dhowr saac ay ku qaadato inuu ku geeyo goobta aad rabto.
Mooto bajaaj iyo BL-ka dala lahanwinoo farqi weyn oo u dhexeeya, sababtoo ah aniga BL waa soo shaqeeyey, fahantaye, haddana mooto wataaye ay jeedo. Sababtoo BL-ka iyo mootada shacabka waxaa waaye ay hadda la dhaho, waxaa haddana ugu jirto mootooyinka inaa xaafadooda ay geyso, lacag yar ay qiimo yar baa ku geenaysaa. BL-ka waxaa waaye waqti badan bay qaadanaysa intuu raranaayo oo waxaan ku rahda qofba waxaa arkaysaa intaa jakara halka ku istaagajinayay yah. Maadaama saas tahay, mootada waxay waaye qof keliya kireysanayo meesha xafiis meesha doona la geenaa. 90% farqi weyn u dhexeeya. Farqi u dhexeeya, ninka mootada uu kireysanaa gurigiisa sanadoo lagu geenaa, sanawadna haddana suuqiisa lagu geenaa, mafahantahay? Waqti badanna kama baxayo. Waxaan 15 daqiiqa ilaa 10 daqiiqa udhexeysa gurigiisa lagu geenayay.
Brofesor Maxamuud Siraaji Canshuur oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee sannadaha badan u soo joogay marxaladihii dalka uu soo maray ayaan kala sheekaystay taariikhda BL-ka uu ku dhex leeyahay dhulka Soomaalida ay degto.
Taariikhda gaadiidka dadweynaha, waktigii gumaysiga oo caasimaduna yarayd, dadkuna yaraa, gaadiidka dadweynaha waxaa gaari faras. Gaari faras bay dadku raaci jireen, kumi iyo taano bay ku raaci jireen. Meelaha laga raaci jireen, meesha xaruntiisa ahaydna waxay ahayd Baar Novecento oo Marwaas ku dhegan bay ahayd. Halkaasa laga raaci jiray. Saddex jid buu aadi jiray: mid Shibis buu aadi jiray, midna wuxuu aadi jiray Afisione, jidkan Ceelgaab ambulatoriyada hormara, midna Wardhiigley buu aadi jiray. Saddexdaa jid baaba ka jirtay Xamar gaadiidka iyo waxoogaa dadka kuwa gumaysiga ah oo baabuuro yaryaroo gumaysiga, taas iyaga u gaar ahayd. Laakiin waxaa gaadiidka muhimka ah oo dadweynaha markaa gaari faraskaasuu ahaa, oo baqal iyo faras. Xataa hoomeyda markay socotay dadku tagaasidaas isticmaali jireen, dadkan waxoogaa haysta. Laakiin waxaa bilowdatay bijaaj baa bilaabatay oo annaga tagsi ahaan baan u garan jirnay. Bijaajkaas markuu bilaawday dadku waa ku nafciyey, meel walbana way geli, waana ka jaban tahay. Hadda nambarkeeda 70,000 buu marayaa baa layidhi. Marka laakiin caasigii waa shaqeeyaa, hoomeydii waa shaqeysaa oo ilaa Afgooye iyadaa aada. Dadkii danyarta eed waa ka maarmi waayeen, weli suuqeeda ma dhicin.
Marka aad joogtid Muqdisho waxaad arkaysaa dadka oo aad u isticmaalaya mootada saddex lugaaleyda ama bajaajka oo ka doorbidaya adeegsiga BL-ka, taasoo tusaale u ah in sannadihii dambe uu sii yaraanayay BL-ka. Maxamed Daahir Cabdulaahi, Shabeelle TV, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta Iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.